Xogo ka soo cusboonaaday ninkii dilaaga ahaa waa Haashim Dhaqane ayaan doonayaa inaan la wadaago. Muuqaalkan halka inoo saaran weeyaan. Muuqaalkan Ingiriis ay gabadha saxafiyadda ah ku warinaysaa, balse waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah inigu idaawanayo inan fahmayn. Aniga ayaa ini tafsiirin doono anigoo kaashanayo mid ka mid ah wariyiinta Soomaaliyeed oo islamarkaana arrimahan aad loo socdeen. Mahad Colaad Gaarane, soo dhawow. Maanta xogo cusub ayaa waxay ka soo baxeen ninkii Haashim ahaa, bal maxaa ka soo baxa? Soo dhawow.
Hayow, aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysana aad ayaan ugu mahad celinaynaa gebi ahaanba meel kastoo dunida ay kaga nool yihiin iyo intii dhegtaba u taagaysay dilaagii weynaa Haashim ahaa. Haddii aan u dulmarno maalinkii shalay ahayd xogo aan halkan kasoo gudbinay, booliiska ee baaritaanka ku jira waxay sheegeen Haashim horta in uu laayay caruur asagu u dhalay oo saddex ilmooda. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihin carruurta way nool yihiin oo Gaarisay joogaan, laakiin booliisku waxay dhaheen baaritaanka sameeyey ninkan saddex ciyaal u dhalay uu soo dilay. Waana kii ogeyda ummaddan dhan ee halaagay, hooyadii Weris ahayd, gabadhii Aamine ahayd, Musayba, Deeqo, waxaa dhanba wuu qalqashay. Marka booliisku baaritaankoodii way wadaan, waxayna la fajacsan yihiin ninka dembiyada uu ku kacay maskaxda ku wareertay, si aan weligood aysan arkin ama wax aan loo dilin buu ninka wax u dilaa laleeyahay. Ninkan horta waxaa laleeyahay sun kimikaal ah oo aashita ah oo dadka markii lagu shubo hilibka iyo kala saaraysa lafaha yuu adeegsaday. Niyo waxaan is weydiiyey, ninka aqoonna ma lahayn baa laleeyahay, kiimikadan iyo sumahan iyo waxan xaggee kasoo gurta? Yaa baraysi?
Ninkan
waa arrinka ani keligee isweydiiyey dib u noqo.
dad Buu la shaqaynayey. Wuxuu ka tirsanaa group gangis ah oo ka mid yahay ninkii daroolkaa ugu dambeeyay ismarkaan lasoo qabtay maalin dhexdaas maxkamadda ka hor ilmeynayay. Ninkaas ayaa kamid. Marka dad fara badan waxaa jira aqoon-yahana ah. Ninka waxaa la yidhi Kiswahili ma garanayo, English ma garanayo, xataa luuqadda sujuuga ah ma garanaa la yidhahda.
Inuu dilaa yahay yaa u sheegay? Yaa ku xidhiidhiyey?
Inuu dilaa-
Waxaan yaa ku xidhiidhiyey inuu dilaa u yahay? Maxay kala xidhiidha? Jigjigu dad kusoo leenayaa leeyahay, maxaa ku kala soco gruupka ilaa xagga isku xidhan yihiin miya? Dad baa la xidhiidhiyey.
Qofka Markuu daroogo isticmaalo, inta badan meesha ka soo galo waa dad daroogada weeyaan. Ninka waxaa laga inuu daroogo isticmaalo, kalaabada weyn iska tegi jiray, daroogada ay qaban jirtay, markaas inuu dad la kulmaa laga yaabaa.
Oo adisaa wax ku bartay. Hagaag. Marka booliisku waxay leeyihiin sun aashita ah oo lafaha iyo jiidhka kala soocisa ayuu ninkan adeegsaday. Kow, waxaa kaloo ay leeyihiin ninkan hilibka ugu dambayntii haddana wuu kariyey oo waxaa weeye dab buu geliyey, si toos yuu bisleeyey. Laba, waxaa laleeyahay baangadii uu ku dilay Weris, Aamina, Musayba, gabdhihii ay dhashay ayuu tanna ku dilay, Deeqan ayuu ku dilay. Yaleeyahay hal baangada. Baangada xaggee ku haysanaya taala uquba Ilaahay guuri waa ninaan ka yaabnay ninka. Waxaa kaloo leeyahay supermarket lagu magacaabo Alindi miyuu ahaa, wax saas magac saasa leh.
Alindi supermarket.
Alindis haa, supermarket la dhaho. Kaas baa yaa horta wuxuu ka gatay gabadhu caanihii ay cabaysay, caanihii ay cabahayeen, Shoppingkay kusoo adeegteen.
Shopping ay kusoo adeegatay. Receiptkii waa
Saliidihiisii, receiptkii halkaas oo shopping. Horta baalka magaciisa lama haynin, supermarketkana magaciisa soo bandhigeen. Marka booliisku weli waxay wadaan waxa la dhaho investigation ah oo aad u weyn bay wadaan, ninkanay baaritaan ku samaynayaan, laakiin waxaa u suurageli laha weli arrintan gruubka isku wada xidhna inay wada xidhaan. Marka asaga waraysi marka asaga gruubka la raadinaya.
Group usoo laaban doonaa. Haatan waxaa tiri ninkan Haashim ee islamarkaana dilaaga ah, gabadha hilibkeeda uu kariyey baa tiraahda. Aqal ahaan adoo isticmaalayso, nin waxaa tahay weriye ah, in badan siyaasadda ka hadli jiray, bal in hilib la kariyo sababta micnaha ku kaliftay ninkan maxay tahay? Maxaa is dhigi karta adiga adigoo aqligaada kaashanayo?
Laba maadam way noqon kartaa. Horta ninkan waa dilaa, waa gaangis. Hilibkan iyo dadkan uu laynhayaba inuu lacaga uu ku qaadanhayo oo ku macaashahayo oo meeshaba ay lacag ugu jirtay, dadna hilibkaa ay qaadanhayeen. Waxaa jiraba Ha, waxaa jira hadda dhinaca Chinaha, ma garanaysa, dhinaca kore waxaa leeyahay hilibka dadkaa laga isticmaala oy cunaan, Jeenuhu ayay cunaan.
Oo dad hilib cunayeen.
Weliba bahalkan ee hadda inagaan cunna kalluunka maarta oomaarka lanogu soo qoray, qayb kamid hilibka dadka ku jirta oo lasoo habeeyey oo ku jirta. Marka hilibkan waxaa laga yaaba dadkaba in la dhoofinayaba oo dad ay qaadanhayaan oo uu qaali u yahay, ama waxaa laga yaaba dad xanuunsan in lagu daaweynayo.
Okay, dadka qaar waxay leeyihiin ninkan maadaama uu dil geystay, gabarna uu dilay, gurina uu degnaa, qof intii la dilo hilibkiisa oo dhiigay bac lagu ridi karo, oo wuxuu ka cabsanayay intuu waddada sii socdo oo sii wado dabaq dhexdiis in micnaha la qabto, laga shakiyo, laftigu raacay in micnaha shiidha misuudha qof biniaadam dhiiggiisa waa dareemi kartaa. Asagoo taa ka duulay waxaa la yidhahday hilibkii uu micnaha kariyey si usoo shiiray.
Arrinta ayada xogaha ka hor.
Arrin xogtaas caadi baa la iskula wareegaya, annaga oo hadda ka hor baan ka hadalna. Way dhici kartaa, iyadana waa qayb ka mid a inuu ka yaabay dhiig iyo dhacaan inuu meesha ka daato, uu saa ku angejinaya. Horta waxaa taalaba Horta waxaa taalaba sababta ninka dadkan muxuu ku laayay, midda isweydiintaleba halkaas.
Wuxuu dhuminayo ahaa.
Bini-aadanku way islaayeen, way isdilaan. Waxaan ognahay laba noo naag isku qabsato isku dilay waan aragnay. Nin wax dhacahayay oo tuug ahay tuugnimadii lagu dilay waan aragnay. Nin xoolo soo xaday xoolihii lagu dilay waan aragnay. Laba ruux oo isburatay intay isku xanaaqeen wax isku dhufto saga mid uu ku dhintay waan aragnay. Dad coloobay oo laba qabiil oo isku dhacay oo isdiriray waan aragnay. Dowlad dowlad kusoo duushay waan aragnay wax dilaysa. Tuug waan aragnay qof inuu rabo wax ka qaato oo asagana saa ku dilaya waan aragnay. Ninkan dadkan lacagana may wadanin, muxuu ku laayaa taala horta sababta uu ku laayay ayaaba lagu fajacsan yahay, waana miday booliisku ku wareereen, waana midda marka baaritaanka dheeraysay ee ay 21 beri ay u qaateen inuu baaritaan ka dheeraado. Marka sife ayn wax khalada usoo sheegin booliisku baaritaanka ku jira, dadkana xoga muhiima ay ugu soo gudbiyaan, dadkii dembigan kula jiray ninkana la ogaado. Ninkan waxaa laga yaaba already in asaga laga dhamaado hadda oo xogta dhanba ay gacanta ku hayaan iyo waxa dhanba, laakiin waxaa laga yaabaa dadkii shaqada kula jiray qaybo kamid a hadday qabteen inay qayb kala raadinayaan. Hadda waxaa laleeyahay oo la raadinayaa guriga ninkan uu degay ee laysku dhex kidhaynahayey ee faanishka ahaa, ninkii managerka ka ahaa wuu baxsaday, meel u baxsaday lama sheegahayo. Ninkii baa saa loo raadinaya. Ninku muxuu baxsanaya? Ninku hadduu dembi un lahayn waa inuu dhaho anu guriga waa laga karaysay, manager baan ka ahaa, warna ogahayn wax ka socda, waana la kiriyan baa lagu dhahay, qolkana dadka iga hooseeya kireeyey, shaqaba kuma liba, waxan ma ogi, wuuba isdifaaci karaba. Laakiin ninkii waxaa lagu baxsaday, asagii baa lagu raad joogaa. Islaantii lafteeda waxaa laleeyahay waa la maranmarahaya ayada lafteeda, darawalkii oynayey laftiisa waa laga shakisan yahay, wuxuu sheegay inay beentaha loo yaqaan, asaga lafta baraarbar baa ku socda. Waxaa la raadinayaa marka quruubyo kale oo kula jira shaqada iyo dhakhaatiirtii la sheegahayay, ummad badan baa la raadinaya, lagu daba jiraa. Marka xogtan ayadoo fuul oo weyn yay soo fakan doontaa, dadkana waa ka dhergin doontaa.
Colaadoo xog kalena way jirta.
Haye.
Ninkan Haashim ah ee gabdhaha leeyey waxaa laleeyahay cudur buu qabaa, cudurka la yidhaahdo waraabowga mise Juudaanka ayuu qabaa la yidhahda.
Juudaanka.
Taa marka macquul ma taho goor kastoo qabso dhiig dhuuqay?
Ma dhici karto. Haddii uu laynhayo waraabo u qabo, carruurta yararka maarata iskuullada u socdo ee uu qaadqaadaya baska iyo soo ilmo yar intuu dhow gurigan goyno meel waxyaa waan ku lugeysiin dhah la dhuuban lahay to baska kusii qaado meel cilaga soo dhiigga ka cabi lahaa, soo carruurta yar ku cun lahaa. Kuwa guryaha lagaga tegay ma garanaysaa, yarka laba jirka ee addoomayda agtaga antida ay meelaha ku haysata, haweenkii lahaa iskaga dhaqaaqeen, kuwaasoo la tegi lahaa oo hadduu rabo waxaysan lahaa. Ninkan shaqada kuma jira, shaqa ka weyn oo kale ku jiray, wayna soo bixi doontaa shaqadan. Kollaba ninkan wax xanuunana ma haynin, maskaxna lagama haynin. Ninkan business buu ahaa, gurub buuna ku jiray, si wax ulayn baa yaa kuu muuqata. Waayo suntan hadda waa lala yaaban yahay. Waxaaba laleeyahay suntan ninkan xagee keena? Suntan waxaa laleeyahay waa sun gubaysa qofka markii lagu shubo, haddana dhiigga dhan iyo lafaha dhan baa kala cararaya maqaarta, kabacdina qofka andareer buu noqon, suntuuba ku gubaan dhihi karnaaba.
Arrinta Arrin takhtar lala kaashado.
Xagee keena marka? Dhakhtar baa ka caawiyey. Marka waxaa gurub wa.
Colada waa mahadsan tahay. Intaana ka bixin dadka isla markaana daawanaya, su-aal baa weydiinaya saasasho ah: ninkan Haashim ah ee gabdhaha dilay, adigu bal markaa fikirtay caqligaada adigoo kaashanaya saliimka ah, maxaa kuu soo baxay? Maxay tahay sababta isla markaana is leedahay ninka Haashim ah gabdhaha uu dilay? Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno, waxaan iga tagaa sidaa iyo amaana Allah.